Lacagood qasabku ma aha. Bal u fiirso dadka Xamar jooga ama Xamar ka degaya ama Boosaaso ha u socdaan ama Galbeed ha u socdaan ama meeshay doona u socdaan, laba fiiso ma qaadanayaan, ogow. Haa, laba fiiso lagama rabo. Hadda aniga Xamar haddaan ka degmaago, ii fiisahaas basaan qaadanaya, internetan ka dalbanaya, 2 beriyaan sugaya, waa ii imaanaya, waa baxaya, lacag dambe layga qaadi maayo, Xamaraan ka deganaya. Laakiin dadka reer Somaliland maxaa ku dhacay? Dadka reer Somaliland waxaa ku dhacay laba dhibaataa haysata. Markay airportka ka degaanna waa laga qaadayaa, ilaan shacbiga been baa loo sheegaya, lama dhihi karo sharciga moogta Hargeysa nagala xukumaa, Xamara nagala xukumaa, lama dhihi karo moogta. Marka labadii qaybba waa laga qaadaya. Taasna waxaa qaadanaya ninka la yiraahdo Ciro, tanna Somalilandna qaadanayso. Dee dhaqaalaha airport ka soo baxa ya waa dhaqaalo badan. Marka qofkii reer Somaliland maxaa ku dhacay? Economic crisis ku dhacay. Marka qofkii reer Somaliland waa inuu laba fiiso qaataa. Marka waa inuu midda Xamarna qaataa, tii Hargeysana qaataa. Nimankan meesha fadhiyaa waa niman dhiil ku galay arrinkan, waa niman lacag ka sameynaya shacbiga masaakiinta reer Somaliland ee qurba joogta ka sameynaya, waay ay lacag ka sameynaya. Xasan Sheekhina dhiilkaas kula galeen, wuxuuna Xasan Sheekh iyo Ciro oysa ogeyna maba socdo, maba socdo. Mid baa idiin sheegaya haddaba, madaxweynihii hore agab buu meesha keenay, hawada dhowr jeer lagu khalkhaliyey marka diyaaradihii iyo wixii maaragtay ay imaan waayeen ama bahalkii uu Xamar iska xiratay, waa tii adduunku qeyliyey, adduunku waa tuu soo dhex galay. Ninkan hadda Cabdiraxmaana wuxuu ku heshiiyeen inaan arrinkaas hawadaa la qalqalin ayaa lagula heshiiyey. Dadkii shaqaalaha loo wacay, waxaa layidhi hawada iyo afaaraheeda ma taaban kartiin. Adeer, haddii xaqa afka la qabto feeruu ka dilaacaya, midkaa qaban kara dee xaqa. Dowlad kusheega meesha joogow, Somaliland fadhiyow, dowlad kusheega Somaliland fadhiyow, afka dadka haddaa qabatiin, dadaa waxaa jooga aydan qaban karaynin oo adduunka jooga oo xaqa ku adimaya jooga. Xaqan ku adimaynaa. Siyaasiga maanta Somaliland jooga ee dowladda ku jira waa khiyaanoole tuug ah oo shacabka iyo dalkaba qiyaamaya. Weligoodayna nimankan tuugo ahaayeen, laakiin hadda adu waxaa soo badatay ninkii tuugga ahaa ayaa laga baqanayaa inuu arqalad ku geliyo. Ninkii tuugga ahaa ayaa laga baqanayaa, waxaa leeyahay dalkiyuu burburin. War inuu dalku in dalka loo naxa waxaa ka daran tuuggan qadiyadaadii aad 34-ta sano aad hortaagnayd baabi'inaya ayaa ka daran. Qadiyadaadii aad u soo dagaalantay ee aad u soo muruxday ee aad xaqaagii ku raadsanaysay ama ku weynaysay inaad maanta aad fiirsato asagoo god kugu sii ridaya, taasaa kasii daran. Inuu dalku dagaal galo oo nimankan la yska qabto, madaxa laga toogto, laga saaro meesha ayaa ka qiimo badan intii maaragtay qadiyadda Somaliland la weyn lahaa oo nimankan la yska qabto tuugta ah. Ila waa niman tuugaya nimankaani. Adeer, dalalka kacdoonka ka dhacay maxay ka kacdoomeen? Miyayna xaqdaro ka kacdoomin? Dhegeyso, qofkii runta ka hadlo waa lasoo qabanayaa, waa la xirayaa. Ninaa hadda shalay xaqa ku adimay oo wuxuu taabtay specifically meeshii wuxuu yaaleen ayuu gacanta saa u saaray. Warar xaqiiqa oo maaragtay biyo kama dhibcaana oo qof kasta maaragtay Somaliland uu og yahay, qalbadiisana ka guuxaysa ayuu halkaas inta soo istaago u sheegay. Bal u fiirso, saaka CID da looga wacay, waxaa la yidhi maxaa xaqa u sheegay? Waa inaad CID da imaataa waryaha. Waa ganacsade, arrimahan socduu u jeedaa, waxa siday u socdaan u jeedaa. Waa ganacsade iyo siyaasad isku darsan waayo.
Qofka ganacsadaha lama dhigi karo keliya oo siyaasadda kuma jiro. Ganacsado siyaasad ku jiraa jira oo siyaasadda weliba ka qaata, maaragtay, arrimaha ugu waaweyn ka qaata. Ninkaani boogtu meeshay aheedu taabtay, reality-ga iyo runtuu ka hadlay. Maxaa lagu sameeyey maanta? Waxaa lagu sameeyey, waxaa looga wacay CID da looga wacay. Ima waa layidhi CID iska soo xaadir. CID da maxay weydiinaysaa marka? Maxaa run u sheegtay may weydiinaysaa? Ya, maxaa run u sheegtay miyay CID da weydiinaysaa marka ninkaas? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma maxaad run kugu dhaariyey? Ma maxaad run kugu dhaariyey? Ma maxaad run? Waan yaabanahay meeshay Somaliland ku socotay ilaa hadda. Ani waa ila yaab, waa ila yaab. Ganacsado weyn oo rabay inuu ka furto dalka, maxaa la dhahayey, inuu ka furto dalka wuxuu rabay business inuu ka furto rabay. Ya, waxaa la yidhi Xamar ma iska soo register-garaysa? Ya, businesskaagu Xamar ma ka register-garaysan yahay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, Xamaroo waxaan ku leeyahay ninkaa joogaa uunan 4 kilomitir xukumin. Bal annaga dhibaatadan haysaan ku sheegayaay oo nimankan dulliga ah ee hadda dowladda haystaa ay Somaliland dhibkay gelinayaan idiin sheegayaan. La haystayaashan, la haystayaashu dhalee meesha jooga ee inkaarta qaba ee ummadii qiyaamay ee khiyaamada kusoo fuulay, tuugnimada kusoo fuulay, buurta kusoo fuulay, dhaca iyo boobka kusoo fuulay, ee xisbiyadana boobka kusoo baxsaday, ee tuugtahay xisbiyadana tuugnimo kusoo baxsadeen, kursigana tuugnimo ku fuulay ee xaaraanta ah, waxay beentay dadka u sheegayaan la yaabana. Ninaan 4 kilomitir Xamar aan xukumin oo waxaa ku leeyahay Villa Soomaaliya intaas keliya xukuma, yaa ayaa wuxuu ku leeyahay hawadii iyo dhulkiiba wuxuu isbaaro dhigtay ayuu ku leeyahay. Hadda meelay dowladdiisa ka shaqaysa Xasan Sheekh ma jirto. Ninkaasaa iga adkaaduu ku leeyahay. Ka sheekee, ninkaas ayaa siyaasadii iga adkaaday. Maxaa yeelay nimanka meesha loo magacaabay siyaasiyiinta ayaa waxaysan lahayn experience, ma laha educate, maaha adduunka sida loola cilaaqaado ma yaqaanaan. Ama laba mid weeyaan, laba mid weeyaan: dowladdani ama dadkay hagranaysaa oo dadka umaysan imaana meesha inay lacag ka samaysay u timid iyo money inay ka samaysay u timid ay ka taajirto, ama waxay u timid ama nimanka meesha jooga ayaa capacity siyaasad ah aan jirin. Ma laha capacity siyaasadeed, ma laha horumar, ma laha aqoon, ma laha siday adduunka ula cilaaqaadaan bay aqoonin, meelaha laga dacwoodayna aqoonin, meelaha dalka looga maaragtay doodayna aqoonin. Ama waa taas ama nimankaani deal bay soo galeen. Ha, deal bay soo galeen wixii Somaliland la dhihi jiray ee 34-ta sano aan usoo fadhinay inay baaba'shaan. Waynu kusoo qaateen deal, dealkaasna lacagay ku qaateen. Ha, nin baahani gob maaha, nin baahan gob maaha, nin qadiyadiisuna gatayna gob maaha. Ninka qadiyadiisa gato waa la isdhaafiyaa, guys. Ka qadiyadiisa gataa waa la isdhaafiyaa, waxba kugu tari maayo. Ina ayuhu doono ha ahaado, ilaahow muu Subeer Awal ahaado, ilaahow muu Gadabuursi ahaado, ilaahow muu Garxajis ahaado, ilaahow muu Arab ahaado. Ninka maanta 30-kii sano shacabku waxay u hanqal taagayeen, ay saas ugu taagnayen, saas ugu fiirinayeen, maanta god ku ridaya, adeer, in laysdhaafiyaa dhaanta, in laysdhaafiyo asaga iyo xulufadu wataba, in laysdhaafiyaa dhaanta. Nimankani waa tuug, tuugnimay ku yimaadeen, buurtay ku yimaadeen, dhacbay ku yimaadeen, boob bay ku yimaadeen. Maanta xisbiyada jooga waa xisbiya tuugo ku yimid. Xisbiga ka hadda tuugnimo ku yimid, wuxuu kusoo baxayba lama yaqaano. Xisbiyadii ka badnaa ee ka magac badnaa ee ka maaragtay capacity badnaa oo ragga xitaa maaragtay iska soo sharaxay ay rag ahaayeen waxgal ah. Xisbiga hadda Arab wata fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ya Cabdiraxmaan Darawal baa watay oo hogaamiye maaragtay ahaa. Ha, Somalilandna intaas maaragtay nafta iyo maalkaba usoo huray, dhiiggiisa iyo dheecaankiisa u baxay ayaa watay oo dalkan waxgashtay. Ka kala fiiri, Ismaaciil waxaa watay.
Ismaaciilaa watay. Ismaaciil yarka Gadabuursiya sheega. War ii sheega yarka Gadabuursi. 50 years, 34 sano ayaa Somaliland laga dhicinayay. Somaliland baa tihiin, Somaliland baad ahaydeen, Somaliland baa tihiin ayaa laga dhadhicinayay dadka. Haddaba waxaa loo sheegi karaa Soomaaliya ka mid tihiin. Intuu soo cararo qof kasta, anigu Somaliland aan ka imid, yaa yaqaanaa la yidhi Somaliland. Somaliland anagu ma naqaane, Soomaaliyana naqaanaaye, fiisaha soo qaado, soco. Hay. Dadka ma runta loo sheego? Marka dadka runta ha loo sheego. Dowladdan hadday ay go-aankaas gaartay inay, ma aragtay, shacabkiina been u sheegto, lacagna ka gurato, halkaasna lacag looga soo gurto, laba lacagood laga qaato, business ay dhexdeeda ka sameeyaan shacabkii, dee runta ha u sheegaan. Shacaboo, business aa idinka dhex sameynaynaa, intaan ka taajirayna nasuga ha dhahaan. Ha, waa idinka dhex taajiraynaa, ha, tujaar baynu idinka dhex noqonaynaaye, shacabow noo kaadiya ha la yidhaahdo. Ha loo sheego runta shacabka. Ha, Soomaaliyaynu ka tirsannahay, waan idinka taajiraynaa. Ha loo sheego runta. Anigu adduunka Ilaahay beenta u nacbaa, beenta iyo brobagandada adduunka beenta u nacbaa. Nimankani niman afgabaadsanaya maalin Ilaahay keena. Fiira hadda waxay yidhaahdaan Soomaaliya hee, Soomaaliyay, haddaad arrinkaa wax ka bedeli weysaan, arrinkaas maaragtay, saas baan idinka qabanaynaa, arrimaha maaragtay way isbedeli doonaa, baq baq baq. Waa been. Intaa shacabkay ku qancinayaan. Shacabki ma dhahayaan, soo ma dhahayaan dowladdii aaway, aaway dowladdii, dowladdii aaway, soo ma dhahayaan? Shacabkay ku qancinayaan. Maalin kasta hadal iska aan waxba tarayno, meelu ku salaysan yahay aysan jirinoo wax ka jira aysan jirin ayay soo marinayaan media. Xabadka beenta u sheegaysiin. Laba mid sameeya Somaliland, laba mid ha la sameeyo. E fiisaha toos u qaata dadka dhaha. Cashuurta aad ka qaadaysiin markay airportka kasoo degaan Hargeysana ka joojiya. $60-ka ee Hargeysa looga qaadaya halaga joojiya dadka, because dealkan idinkaa gasheen, bangiga Premier Banka idinkugu dhacdaa. Haddaad Xamar ka qaadanaysiin iyo haddaad deal kula gasheen bangiyadiina kusoo dhacaysa, is up to you, aday ku taalaa Cirow. Ha, Ciroy, aday ku taalaa. Haddaad Xasan Sheikh deal kula gashay ood bangigaaga gudaha ee Premier Bank bangigaad ku leedahay ay kugu dhacayso, aday ku taalaa. Laakiin shacabka laba lacag ha ka qaadin. Tuug waxaa tahay maryo madoobeeyaa tahay, tuug baa tahay madoobeeye oo mariyey oo madoobeeyaa tahay waryaa. Ha, dadka shacabka waryaa dhiigooda ha ka ganacsanin, ha ka ganacsan dhiigooda. Dadku ma haystaan laba lacagay dhiibaan, ma haystaan. Nin walba ehelkiisa iyo waalidkiisa u socdaa. Laba lacag, meeshaana $100 ku dhiib, halkaana $100 ku dhiib, $200 oo hal fiise ah ma dhacayso, ma soconayso xitaa. Waa inaad ogaataa fiisahaas keliya ayaa laga qaadayaa dadka, toosayna uga soo degayaan Hargeysa. Weliba waxaa hadda soo socoto ay aydan ogeyn oon idiin sheegayaa in diyaaradaha waaweyn oo dhan ay kasoo degi doonaan Muqdisho markii la gaaro January. January markii la gaaro, diyaaradaha xamuulka qaado oo dhan, hadday tahay Dubai, hadday tahay Addis Ababa, hadday tahay Juba, hadday tahay diyaaradaha Soomaaliya lagu yimaado oo dhan, hadday tahay Turki, kulligood waxay soo fadhiisanayaan magaalada Muqdisho ayay soo fadhiisanayaan. Dowladdaa taagta yaree 30-ka kilomitir aan xukumin ayaa dalkii saa u galaysaa ha ee Soomaaliya. Dowladdaa Villa Hargeysa ku eg ayaa ummaddiisaa u galaysaa. Waxaa soo socda marka intervisa wax la yidhaahdo. Entry visa, entry visa waxaa waaye hadda kan waa e visa, entry visa soo socda. Entry visa waxaa waaye qofku fiisuhu soo qaadanayaa, wuxuu kasoo degayaa Xamar. Xamar markuu kasoo dego, local waxaa baxaysa diyaarado local ah oo private jet ah ayaa waxay aadaysaa Soomaaliya iyo inteeda kale oo Hargeysa ku jirto. Soomaaliya inteeda kale ayay aadaysaa. Waxaa waaye local waxaa la dhahaa local jet a la dhahaa. Ha, marka tii Hargeysa u socotay, dadkii Hargeysa u socday waxay qaadaysaa, Hargeysay u qaadaysaa. Dadkii Puntland u socday Puntlanday u qaadaysaa. Waa tii yareeda Fokerteed, ma fahantay? Taa u socota Galmudug, Galmudugay qaadaysaa. Diyaaraduhu waaweyn waxay kasoo degayaan Xamar, Xamarayna ka duulayaan.